What do you do if you want to be rich? Your friends to learn.
Macadka barashada luuqadaha qalaad ee Nuurul Abwaan oo ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa dafcadii saddexaad ee ka qalanjibinaysa waxa uu u qabtay munaasabad lagu sagootinayay, waxaana kasoo qaybgalay waalidiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada ee ka dhisan degmada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii kasoo qaybgalay.
Waxaan u joogay 350 annagoo ah oo rag iyo haweenba ah ayaa meel sidaan oo kaleood maskuukaan keenay. Wixii wax qori kara, wax akhrin kara, gacantaa taagaa la yidhi. 350, afar ruux baa ka taagtay. Intii kale waxbana waa qori waayeen, waxbana waa akhrin waayeen. Haddaana waxaan filayaa Soomaali 80% wax way qori waana akhrini. Alxamdu lilaahi, mahad Ilaah waaye.
Waxayna u tahay ardayda iyo waalidiinta dhiirigelin fiican ay wax ku baran karaan. Waalidiintana waxaan u sheegahayaa inay ardaydooda ku garab istaagaan waxbarashada ay baranahayaan, dhiirigelinta la dhiirigelinahayo, inay ayagana dardargeliyaan ardaygii oo ay kula taliyaan inuu wax barto, ardaygiina uu saas niyad ku helo, macallinkiina uu niyad ku helo, oo macallinkiina la dhiirigelin bay u noqonaysaa ardayga haddii lasoo dhiirigeliyo oo la yidhaahdo iskuulkaagii aad, waxbarashadaadii wax walba laga fakaro, hadday noqoto xaflad la dhigahayo, hadday noqoto lacag bil la bixinahayo. Waxaan u sheegaya waalidiinta horta inay ku garab istaagaan macallinka wax walba oo waxbarashada ku saabsan.
Qaar ka mid ah ardada wax ka barata macadkan islamarkaasina ka qalinjibiyey ayaa waxay madasha ay ku soo bandhigeen waxyaabihii la baray.
Members of the community, those who I am face and appears before them, whatever it is so important to every pupil, to every pupil, to every pupil. In our club English, it is in our club English, it is called to sign, message, to take, through.
For articles like gender-based violence, denial of family resources, FGM, female. Girls must be educated and give chance to change their way of life. Women are the backbone.
Learn who start learning English before I am speaking professions. I have been focused to my journey towards such dreams because my guardians, especially my father.
Gabagabadii ayaa waxaa madasha ka hadlay maamulaha guud ee macadka Nuurul Abwaan, Nuur Aadan Maxamed, wuxuuna shaaciyey.
Ingiriisina Kismaayo waxaa laga baran jiray 6 sano, 5 sano, iyadoo ummaddu lagu lugoyn jiray waxaan yacni loo yaqaano aan Ingiriis Soomaali aan ku habboonayn xagga luqadda, translationkeedu aad u liitay. Waan ka kaaftoonnay, maasha Allah. Hadda arday qiimo badanaa soo baxayso aan soo saarnaa sanad kasto. Qaabka iskuulku u shaqeeyo waa qaab macad ahaan private isagoo ah buu macad ahaan u shaqeeyaa. Xagga soo saaridda ardayda, ardaygan sanad qabanno, ardayda sanad ardayga ahayn wuxuu u dhigmayaa standard 8 Kismaayo. Sanad ardayga aan soo waxbarno waa hubanti, waa standard 8 Kismaayo. Hadday xisaab noqon lahayd, hadduu Ingiriis noqon lahaa, saynis hadduu noqon lahaa, practical waa la arkay. Macallimiinta ka warrami lahayd maanta waa martiqaadnay, nasiib darrase markay imaadeen baa fariin ka daba timid, dib bay u laabteen, indhaha saartay. Laysal khabaru kal mucayana. Ardayga sida tooska noola joogo waa 6da aroornimo ilaa iyo 12ka duurnimo nala joogo, ama 12ka duurnimo ilaa iyo 12ka maqribnimo nala joogo. Marka biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala waxaan ugu talagalnay marka ardaydu inaan ka dhisno meeshii 10 sano ama 8 sano aan dhaha ay fasalka koowaad, fasalka sideedaad ilaa koowaad 8 sano meeshii iskuul yacni ay ku lumin lahayn waqti lacagna ku bixi lahayd, waan soo koobnay. Waa free in charge, lacag laguma qaadanayo. Maadada Ingiriiska keliya lacag ka qaadayna ee xisaabta haddii uu fractionka gaaro ardayga, hadduu ka hooseeyo wax lacaga kama qaadano.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, wararka Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid Asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.